Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil, ayaa waxa uu markii ugu horeysay uu faahfaahin ka bixiyey doonyo kalluumaysato oo saddexdii toddobaad ee u dambeeyey ku xidhnaa dekedda magaalada Berbera. Waxaanuu sheegay in doonyahaasi ay sifo sharciga ku yimaadeen Somaliland.
Si aan u iftiimiyaan doonaya, maadaama aan hay isuduwiyey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee sida gaarka u khusaynaysay. Waxa weeye maraakiibtan muddadii ay yimaadeen horta waxay ka yimaadeen kalluunka ka keeneen Badweynta Hindiya iyo Puntland. Markay imanayeenna wasaaradaheena dalka, maadaama dadku dowladda wada yahay, way la soo socodsiiyeen customka, way soo inform gareeyeen dekedda, way soo inform gareeyeen harbour masterka, way soo sheegeen wasaaradda xoolana. Markaa markay warkii oo dhan saa soo bixiyeen, deedna si kalsooni ayay halkan kusoo istaageen dekedda. Anigoo isuduwiya u tegey wasaaraddii xanaanada xoolaha ka socda, informationkii wasiirkan u gudbiyey, siday ahayd baan ugu sheegay. Wasaaraddeedu markaa baaritaanay gelaysaa ile wixii iyada ay khuseynayaan. Baaritaano dheer ee wasaaraddu gashay, wasiirkuna ka madax yahay, wuxuu wasiirku soo xaqiijiyay in kalluunkaasi aan badaheenna laga soo kalluumaysan ee uu ka yimid xeebaha dhulka aan sheegayo. Deedna warqaddii fasaxaadda ayuu soo siiyey 16-ka bisha tobnaad. Markaa shirkadda wadata waxaa dhahdaa Alwasiim Shipping, wakiilna waxa uu ahaa Brejisan Shipping Agency, guddoomiyana waxa ka ahaa Cumar Shacayb. Markaa waxay halkan u yimaadeen maadaama dekadiinu ay konteynaradu yimaadaan, konteynaro qaboojiyaal ayaa halkan ugu imanaya, deedna konteynarahaasaa lagu wareejinaya kalluunka. Waana sifo sharci oo international oo kalluumada dee meelaha dekadaha konteynaradu ka dhoofaan unbaa lagu kala wareejiyaa. Innagana mar waxaad moodaa in sumcad inoo soo kordhaysa tahay, mar haddii la yidhaha meesha waxbaa lagu kala wareejinaya, waa waxyaaba inoo soo kordhan bay noqon.
Geesta kalena waxa uu isuduwuhu ka hadlay kawaankii xoole ee magaalada Berbera oo wakhti hore ay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu ay la wareegeen, kaasoo ilaa hadda aan la furin. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday cabashooyin muddooyinkii u dambeysay ka soo yeedhayey kalluumaysatada magaalada Berbera.
Kawaankaasi waa run, waan la wareegnay, furihiina anaga haya, weliba anaga haya. Kawaankaasi wuu dhan yahay sidiisa kale, laakiin qalabka yare ka dhimay iyo shirkadihii ku shaqaysan lahaa oo soo diyaar garoobin ayuunbaa diyaar uu yahay. Waayo Somalilanderka ayaa loogu talagalay inay ku shaqaystaan, iyagaa soo diyaar garoobay. Markay soo diyaar garoobaan, wasaaraddu hawsheedu u bilaabmaya. Dalku wuxuu leeyahay xeer iyo shuruuc buu leeyahay. Waxaana maqasheen xeerkii kalluumaysiga in la soo saaray oo baarlamaanku soo saaray, madaxweynuhuna ansixiyey. Xeerkaasunbaa lagu dhaqayaa wixii kalluumaysataa. Xeerkaasina maalinta la faafiyo ayuunbuu dhaqan gelaya. Waxa weeyaan xoolaheennu imika waxa weeyaan xilligii carafadii wixii ka dambeeyey xoolihii nagama dhoofin, laakiin xoolaha furitaankoodu insha Allahu dhowaan wuu bilaabmayaa. Process iyo waxyaabo yarar baa la dhammaystirayaa, labada dowladood Somaliland iyo shirkadihii Sacuudiga isla meel dhigayaan. Insha Allahu dhowaan howlahaasi wasiirkaygana horuu sheegay, wasaaradduna hore u sheegtay, dhammaystirkaasunbay wax ku xidhayn, wax kasta way furi doonaan.
Waa Maslax Salebaan Side, telefishinka Ariel, Berbera.